Cusub waxaan halkan ku hayaa maanta GVM baan halkan ku hayaa. So GVM markaad maqasho waxaa kugu soo dhacaya light baa kugu soo dhacaya. Waa LED light aan toddobaadkan Amazon ka dalbay. Unboxing baan ku sameyn doonaa insha Allah hadduu Alle idmo. GVM light waa mid kamid ah leerasha aan ugu jeclahay. Sababaha aan u iibsada iyo sababaha aan u jeclahay iyo muhiimadda uu idin leeyahay ayaan muuqaalkan ku sharxi doonaa insha Allah hadduu Alle. Haddii aad tahay qof muuqaal sameeya ah oo raba in uu doorta leerka ugu wanaagsan muuqaaladiisa, waxaan rajaynayaa in aan muuqaalkan ka bagataan. Kaamiradana soo qaadana keena. Let's do it. Salaam calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waran Cabdijaliil Cusmaan Cabdijaliil Bro ayaad igala socotaan meel kasta oo aad muuqaalkan ka daawanaysaan. Hoos noogu reeba magaalada aad joogtaan: Muqdisho, Gaalkacyo, Garowe, Dhuusamareeb, Guriceel, Gaarisa, Garowe, magaala madaxdeena dalka, Xamar, Kismaayo. Bal noo reeba meeshaad muuqaalka ka daawanaysa iyo Hargeysa. Haddii aad tahay qof professional muuqaal sameeye ah, waxaan rajaynayaa in aad dhinaca leerka muuqaalkan wax badan ka faa'iido. Waxaan halkan ku hayaa mid ka mid ah leerasha aan adeegsada oo aan muddooyinkii u dambeeyay adeegsanayay. I think maybe hal sano baan hadda adeegsanayay, wuu iga xumaaday, laakiin mid kale ayaan hadda soo iibsaday. Waa leerka loo yaqaana GVM 80 oo LED lights ah waaye. Sababo badan leerkan unboxing ayaanu ku sameyn doonaa oo waan furfuri doonaa. Sababaha aad u adeegsan karta ayaan halkan ku sharxi doonaa, iyo sidoo kale muhiimadda gaarka ah ee aniga u leeyahay, iyo qof videographer haddii aad tahay ee muuqaalada duuba, gaar ahaan indoorsku wax ku duuba amaba xitaa mararka qaarkood safra, leerka ugu wanaagsan ee aad dooran karta ee budget friendly ah. Budget friendly markaan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya leer aad awoodaan oo qiimihiisa aad iibsan kartaan. Wax weynna dabcan aan rajaynaya aniga inuu ii taray, idinkana uu idin tari doono. Marka leerkan boxigan waxaa ku jira leerkay aan adeegsanayay muddadii sanadka ahayd, midkii cusubba ayaa ku jira oo aan hadda soo iibiyey toddobaadkan. Qiimihiisa ayaan idin sharxi doonaa, muhiimadda uu leeyahay, sababaha aad u iibsan karta, waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay, waxyaabaha aad ku dooran karta. Intaasi ayaan sharxad ku sameyn doonaa insha Allah. So muuqaal markaad muuqaal sameeye tahay, muuqaal sameeye marka aad tahay, kow waxaa ka ah waxyaabaha dee ay tahay inaad tixgeliso oo aad niyadda ku hayso wax loo yaqaana waa lightka waay. Haddii aadan leer fiican haysanin, waxay ka dhigan tahay in wax badan ay qabyo kaa yihiin. Bismillah. So waan fureynaa. Okay, markaad furta maxaa gudaha ku jira talow? Waxaan rajaynaynaa obviously gudaha inuu ku jiro box weyn iyo laba leer. Wuxuu ku yimaadaa saddex buu ku yimaadaa, laakiin anigu iminka waxaan doortay laba. Marka boxkii ayaan fureynaa. Okay, up, waad aragtaan boxkii ayaan furnay. That was nice and big box. I like the way they protect it. So saaxiib, sidaad aragtaanba boorso ayuu ku jiraa. GVM 80 800 D-gan waa waxay ku qoreen "great video maker". So boxka ayuu la imaanaya. Horta waxa ugu muhiimsan waxay tahay haddii aad rabto inaad la safarto oo aad la socota oo aad aragtaan saaxiib, carrying case cajiib ah ayuu leeyahay oo qof kasta oo safrayo uu aanu u baahnayn de inuu ka walwala halkeen ku qaadi doonaa. Suitcase cajiib ah ayuu wataa oo aan I was not expecting suitcase-kan. Xaqiiqdii waxaan islahaa kaliya dadka oo saddexda bay siinayaan, laakiin haddii aad, wow, I like that, I like this, I like this suitcase kan waan jeclahay. So bismillahi raxmaan raxiim, waanu furnay. Okay, wow, waanu furnay saaxiib yaal. Boxkii waa kan. Okay, maxaa ku jira boxkan? First thing first, waxaa ku jira boxkan haddii aan rajaynen aanu aragna. So saan buu u egyahay boxka. Let me show you guys boxka siduu u egyahay. So boxka gudaha waxaa ku jira, waad aragtaan, sidan ayuu u egyahay gudaha boxka saaxiib yaal. Waxaa ku jirana waxa ay yihiin waanu u dul istaagi doonaa. Okay, haddii aan dul dhex istaagna, obviously waxaa ku jira waa standkii, istaanadii amaba lugihii uu leerka ku istaagi lahaa waaye.
Waad aragtaan, saaxiib yaal, wuxuu leeyahay standka xitaa box gooni ayuu leeyahay oo gudaha uu ku wataa. So this is the light standki waaye uu ku istaagi lahaa, cagihii uu ku istaagi lahaa waaye, saaxiib yaal, saad aragtaanba. Okay, this is the light stand lugtii koowaad. So ani laba xaba ayaan dalbaday. Obviously wuxuu wataa laba stand ayuu wataa, and this is another stand, saaxiib yaal. Standkii kale micro waxaa waaye light standkii kale waaye. So boxka xagga inaga dhiga. So this is the second light stand, saaxiib yaal, isagana boxkaasi ayuu wataa cad, and that is what we have inside. Maxaa kaloo ayaanu haysanaa? Waxaa kaloo aan haysanaa the leerasha themselves. Labadii leer ayaa halkan ku jira, saaxiib yaal, sidaad aragtaanba. So this is the light, saaxiib yaal, aan idin sheegaya, MVM 800D, saaxiib yaal. Boxkaasi ayuu ku yimaadaa oo saas ayuu u egyahay. So sababaha leerkan aad u dooran karta iyo waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay waanu tijaabin doonaa, insha Allah, hadduu aalidinba. Waa this is waa LED light aan adeegsanaya yani muddo sanad ah waaye oo aan haddana midkan soo iibsaday toddobaadkan. So this is how it looks like. Waanu tijaabin doonaa, waanu arki doonaa, waanu shidi doonaa, laakiin LED lightka oo budget friendly ah qiimihiis waan idiin sheegi doonaa iyo sababaha aad ku dooran karto. So bahalkaas isna boxkan ayuu wataa. Each of one of them waxay wataan box iyo carrying case gooni ayay wataan. So that is the light, and then this is the second one, saaxiib yaal. Isna haddii aad aragtaanba boxkan carrying casekaasi ayuu wataa, and then boom, waad aragtaan, saaxiib yaal. Okay, isna waa kan. So they protect meeshii leerka iyo wixii bay soo protect gareeyeen, and then this is it, saaxiib yaal. This is the second xaba. So ani laba xaba ayaan dalbaday iminka. Waad aragtaano sidaan ayay u eg yihiin. Qaybta dambena waanu furaynaa, aanu furnay iyada laftirkeeda. So at the back of the light, of the back of the light. So this is the back of the light. Kan saas buu u egyahay, saaxiib yaal, sidaad aragtaan. This is the back of the light ka isna, and it's wonderful. So there you go, saaxiib yaal. So labadii box, labadii light iyo laba stand ayaan aniga iibsaday. Maxaa kale oo boxkan ku jira? So waan iska xiraynaa. Waxaa kaloo ku jira, saaxiib yaal, lugihii standada, haddii aanan qaldanin halkan standadii iyo cableladii ayaa ku jira. So bismillahi raxmaan. This is the cable, saaxiib yaal. Labadii cable ee lagu xiriirin lahaa leerka ayaa ku jira. So that's the cable, and then this is the carrying case-ka. Amazing. This is the carrying case, saaxiib yaal. So carrying case-ka, saaxiib, dhulka ayaan iska dhigaynaa, isaga hadda ma u baahnin. So waanu kala baxnay. So waa LED light. Sababaha aan qiimihiisa waxa uu ahaa 186. Waan shidi doonaa. 186 lacagta Ingiriiska ayuu ahaa. Waxaa jira mid kale oo double ah oo aad iibsan kartid saddex markuu yahay, I think maybe 200 iyo qadaadiici ayuu ahaa. So this waxa uu wataa cableadan ayuu wataa oo aad automatically direct derbiga aad u gelin karta amaba socket aad u gelin karta, isla markaana aad ku xiriirin karta. So each one has own cablekiisa ayuu wataa oo isagu uu leeyahay. So that cable ayuu leeyahay. Kanna madaxa kalena aniga laba xaba ayaan iibsaday. So kanna madaxan ayuu leeyahay, kanna madaxan ayuu leeyahay. So each one wuxuu wataa own standkiisa wataa, isagana stand isaga uu leeyahay, its own stand buu wataa. So noocan ayuu egyahay. So kanna waxaa waaye standkiisa iyo leerkiisa, kanna standkiisa iyo lightkiisa ayuu wataa. So LED lightkan waxaa sidoo kale uu wataa, saaxiibayaal, marka laga soo taga haddii aad tahay dadka jecel waxyaabaha lean and cleanka ah oo waxyaabaha fudud oo simplist ay tahay oo aad cablekan rabin, waxa uu sidoo kale leeyahay battery ayuu qaadanayaa, batteriyada loo yaqaana haddii aan newer batteries oo L series ayuu qaadanayaa oo aad gelin kartaa. Haddii aadan rabin cablekan, battery ayuu leeyahay, saaxiibayaal, oo loogu talagalay oo isaga gooni u ah ayuu leeyahay. So waanu tijaabin doonaa. Aniga horey baan u haystay hal battery, waanu ku tijaabin doonaa. So this cable waad u adeegsan kartaa halkan. Halkaana waxa uu ku galayaa battery ayuu galaya. Batteryna gooni baad u gelin kartaa, saaxiibayaal, cablekana waad gelin kartaa. So both waa uu ku qaadayaa. Waxaa kale uu leeyahay, sawirkan hadda halkaa idinkaga muuqdo waa diffuser. Waan iibsaday aniga, isbuuc dambe uu imaanayso. Diffuser haddii aad rabta in aad leerkaasi clientiga ku dhacay ama qofka direct ugu dhacay aad rabta inaad iska difaacda, diffuser ayaad gelin kartaa oo aad madaxa ka gelin kartaa, isla markaana leerkiisa waa. Waxaa sidoo kale uu leeyahay oo uu la yimaadaaba diffuser isaga kusoo dego oo sidaa u eg. I wanna show diffuserkiisa. So gudaha wuxuu ku wataa diffuser. So Oo that protect garaynaya clientiga, oo for example direct leerka hadduu halkan kasoo baxa oo qofka ku dhaca ma fiicna. So kan buu wataa, always uu la yimaadaa, oo diffuser ah isaga laftirkiisa, laakiin anigu diffuser kale ayaan u iibsado oo aan afka ka gelin doonaa, isla markaana aan u adeegsan. So if you want maybe more cinematic lighting, haddii aad u rabto for your video, maybe you diffuser waad u baahan tahay, laakiin already diffuserkaasi ayuu la yimaadaa oo isagu watay, mid kasta oo kamid ah diffuserkiisa ayuu wataa. Waxyaabaha kale ee dadka u adeegsan waxaa kamid ah you can control the amount of light oo clientiga gaaraya. For example, haddii aad saa u kala fayda, leerka aad buu spread garaynaya, laakiin haddii aad sidaa darbiyada usoo celisa, afarta dhinac ugu soo celisa, that means waxaad controlshay leerkaasi qofka gaara. So haddii aad rabto hal meel inaad leerka gaarsiiso ama hal qof aad ku dhufato ama hal shay aad ku dhufato oo splitka leerka oo dhinacyada kale aadan rabin, you can control. Saas baad isugu soo laabi kartaa afkiisa, and then leerkii derbiyada ku dhici lahaa waad soo controlsho, waad soo yeelay. Haddii aad rabto in qolka dhan aad iftiimisana, waad kala qaadaysaayo, sidaa ayaad afka kala qaadaysaa, and then dhagahaasi ayaad u bixinaysaa, and then leerkii baad spread garaysay ama leerkii baad kala qaybisay oo si weyn ayuu leerka meelaha u gaaraya. Marka haddii aad rabto maybe in cinematic look aad siiso oo client meel aad fadhiiso, client wejigiisa kale ama dhabankiisa dhinac ama aad ka qabato leerka, you can control leerka iyo sida uu client u gaaray adiga oo afka sidaasi isugu soo dhaweynaya. Waxaa kale oo uu leeyahay leerkani color temperaturekiisa waxa uu ka bilaaban, waanu tijaabin doonaa. Color temperaturekiisa waxa uu ka bilaaban doonaa from, wuxuu ka bilaabanaya that's 2000 to 60 56 Kelvin ayuu color temperaturekiisa uu yahay. So color temperaturada waa taqaanaan. So that means waad dheereyn kartaa, waad gaabin kartaa, waad dheereyn kartaa, waad gaabin kartaa. That's 200 ilaa iyo 5600 Kelvin ayuu leeyahay marka ay noqoto color temperatureka. Haddii aanu tijaabino hadda, bismillahi raxmaan raxiim, haddii aanu tijaabino oo aan charger gelina, waxaan ka wada, so that is how much it lights. So waad aragtaan. So hadda waanu tijaabinay. That's, I think, wuxuu joogaa hadda one numberka percentage-ka. So waad gaabin kartaa. That's 100, that's 100. Waan yareey, waan yareey, waan yareey. That's how much I can do, ma fahanteen? So I can add, waan ku dari karaa, waan ku dari karaa. Hadda wuxuu yahay maybe 7, 8, 12, yeah, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, ilaa 100 baan geen karaa, ilaa 100 baan geen karaa. Laakiin if you wanna dim wax yar oo dim aad rabta, like waad aragtaan saaxiib yaal, percentageka ayaanu dhimnay, waanu dhinay, waanu dhinay ilaa iyo uu ka gaaro 12, 11. So that is waxaan idinka wada, like dimmable light waaye oo aad yareyn karto oo aad aad u yareyn karto percentageskiisa. Spreadkana waxaan ka wada waxa ay tahay sida haddii aan dhaha, eeg, haddii aan sidaasi dhaha, iminka leerka wejigayga keliya ayuu haya oo wejigay kale ayuu sidaa usoo qabanaya. So wax kale aniga aan u doorto waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waa very light weight waaye. Standardan camal boorsada aad ku safraysa ayaad dhex gashan kartaa labada stand. Waana ani sababaha kale aan u jeclaa waxaa kamid ah inaan la safri karo oo boorsadeeda dharka, suraaladeeda iyo macuusadeeda dhexdooda ayaan dhigtaa, waan la safraa. Meel kasta meeshaad rabta ayaad ula safri kartaa haddii aad tahay dadka safra oo mobile journalistaha ah. Marka haddii aad safar yahay, intaad laabta ayaad carrying casekaas gelin kartaa, then waad la safri kartaa. Standada xitaa waad qaadan kartaa, laakiin probably aniga meel shan taga stand ka iibsada amaba ayaan asxaabta ka borrow garaystaa, aan ka deedsadaa. Ma la safray standada, laakiin standada iyo waxaa dhan isaga dhan carrying casekiisa ayaad ku qaadan kartaa, waad la safri kartaa. Waxaa kale uu leeyahay, saaxiib yaal, color buu leeyahay. So more gold color baan ka dhigay. Eeg, adigaa bedeli kara skinka toneka qofka ayaad bedeli kartaa haddii aad tahay dadka cinematiga iyo wax u duba. So hadda eeg wejigayga, so percentagekan ku daraya. So percentage haddii aan ku daro, so hadda waad aragtaa wejigayga. Haddii aan rabo inaan color temperaturekan ku daro oo like saas more white ayaa ka dhiga caddaan. Haddii aan rabo more gold inaan ka dhigana, saas ayaan u yareeyey oo waad aragtaa noocaasi ayuu yeelanayso. More dimmable waan percentageka ayaan yareynaya. Haddii aan rabo inaan ku darana, sidaasi ayaa. Waxa uu leeyahay sidoo kale different color oo wuxuu leeyahay tan ayuu leeyahay. Haddii aan sidaasi dhaho, waad aragtaan, wuxuu isiiyey nooc kale, color kale ayuu isiiyey. Haddii aan ku celiyo, waa aragtaan, so another color ayuu isiinayaa haddii aad aragtaan, saaxiibayaal. So I can still dim kan, waan yareyn karaa isaga laftirkiisa. So different color temperature ayaad ka heli kartaa haddii aad tahay qof mobile journalist ah oo sa safra oo isla markaana u baahan leer powerful ah. This is powerful light, saaxiib yaal. Marka runta ka hadalna, percentagekiisa, percentageka leerkan xagga dhig, Percentageka leerkan, saaxiib yaal, waa lagama sheekeyn karo. Waad aragtaan, this is how powerful uu leerkan u yahay. The whole room noocaasi ayuu ka dhigay, anigana saas ayuu iga dhigay. So this is a powerful light xaqiiqada marka laga hadlo. Haddii aad tahay qof laba xaba ayaa qolkaaga ka badan, so haddii aad laba xaba qolkaaga dhigto, waa aragtaa the amount of light uu hadda backgroundkayga siiyey. You can see, saaxiib yaal, the amount of light aan haysta hadda backgroundkayga iyo kor iyo hoos. So this powerful light, saaxiib yaal, waxaad ku heli kartaa 186 geni oo lacagta Ingiriiska ah. Magaciisa hoos ayaan idiin soo dhigi doonaa. MV waxaa leedahay GVM 800. So online Amazonki meel kastaad ka dalban kartaa. So haddii aad tahay qof videographer ah oo guriga mostly ku shaqeysta, waa laba xaba haddii aad guriga soo dhigato, saaxiibayaal, waxaad u baahan tahay malahan. So that is the amount of light uu ku siin karaa. So intaad background ka dhigata ayaad xitaa colorka bedeli kartaa. Dadka backgroundada colorka sameeya anuu ma ihi, laakiin haddii aad tahay, you see, you can even backgroundkaaga noocaasi ayaad dhigan kartaa. So that hadda backgroundkeena markii hore caadi natural ayuu ahaa, laakiin hadda different look ayaanu siinay. So that's waxaan ka waday micnaha uu u sameynaya qofka videographer, dadka studioha wax ku duuba iyo dadka productiga. Haddii aad product shoot garayso oo dadka productiga wax ku duuba aad tahay, sidoo kale product videography haddii aad tahay ama product shoot haddii aad samaynayso, this is your light. Xaqiiqada marka laga hadlo, waa leerka kaliya aad u baahan tahay. So different look ayuu ku siinayaa haddii aad cunno sawirta, haddii aad shoot oo aad studio ku samaynaysa. The only light you need today waa kan. So haddii aad tahay dadka neceb keebolada iyo waxyaabaha iska dabajiidka faraha badan, oo aad tahay qof simple iyo waxaas jecel, instead aad isticmaali lahayd amaba aad rabta in outdoor aad kusoo duubto oo meesha aadan hubin meesha aad muuqaalka ku duubaysa inay leedahay socket aad ka heli doonto, aad leer ka heli doonto, waxaad adeegsan kartaa LCD batteries, batteriyada loo yaqaano. Halkan ayaan idiin soo saaraya. Qof kasta videographer waxaan hubaa in battery iyo kaamirad oo sharoota ay saaran tahay guriga u taalo. Marka so batteriyada LCD haddii ay ku taalo guriga, hoos nooga soo reeb waxaa sharoota aad saartay. So batteriga camal wuu iga kala jabay, so sharoota hadda ku dhajiy aniga. Waa LCD battery, saaxiib. So batteriyada LCD oo halkaa idinkaga muuqdo, halkaan soo saaray, ayaad sidoo kale haddii aad outdoors u socoto oo aad banaanka wax kusoo duubi rabto oo aad isleedahay meesha aad u socoto cable ma lahan, cable ma adeegsan, laakiin still aad u baahan tahay leerka inaad adeegsato, so batteriyada L serieska ayaad gelin kartaa. Laba xabo oo L series ayaanu gelinayna hadda, aanu tijaabina, hopefully inay sida ay sheegeen ay ii shaqeyn doonaan. So sidaad aragtaanba waxaanu gelinay bateriyada L serieska ayaa gelinay, waana wirelessne. Hadda wax wire ah oo ku xiriirsan ma lahan leerkan, waad aragtaan. Battery L series ayaan geliyey and that is, waad aragtaan. So that amount of light ayuuna isiinaya aniga oo aanan wax cable ah, wax cable uu ku xiriirsan yahay hadda ma lahan leerkan, indhihiina ayaad ku aragtaan. So it's just basically L series battery oo la dhaha battery yar yar, laba xaba. So laba xaba haddii aad haysato, halkii xaba wuxuu u baahan yahay laba battery. So laba battery ayaan hadda geliyay aniga, kow kan sharotada ay ku xiran tahay iyo midkaa cusub. So labada LCD battery ayaan geliyey. So marka haddii aan banaanka wax ku duubayo oo aanan haysanin socket, haddii aanan haysanin, laakiin still aan u baahanahay battery leerasha noocan ah, labadan xaba ayaan u buuxinay. I think xabadkiiba wuxuu ihayn karaa saacaddu ihayn karaa. So laba battery haddii aad u buuxiso, hal saac oo shoot haddii aad leedahay ama 30 daqiiqo oo shoot haddii aad leedahay, uma baahnid inaad qaadato kebolada oo aad ka welwesha meesha aan u socdo. Haddii aanay solar meel socket aanay lahayn, aadan hubin in meesha aad socket ka helaysa, bateriyadaasi ayaad gelin kartaa. Wax socket aad u baahan tahay marka kadibna tripod starka ayaad ku xiri kartaa and then you good to go. So ha ka welweleyna. Marka dadka, dad baa laga yaaba inay isweydaan, ay dhahan oo meeshaan wax ku duubayo ma haysta socket, ma haysta, banaan ayaan wax ku duubaya, maxaan sameeya? So haddii aadan socket haysan, laba battery LCD battery ayaad iibsan kartaa, waad buuxin kartaa and then one hour shoot and there you go, waad kusoo duuban kartaa. Ma u baahnidna wax cable ah inuu ku xir. Sidaad aragtaan hadda gacanteeda waxaan ahayn oo leerkan ku xiran ma lahan, and it's giving me lightkan aad aragtaan ayuu isiinayaa. Waana same way, wax percentage ah oo iska dhimayo ma lahan. LCD battery haddii aad ku xirata, waxa ay la mid tahay adiga oo ku xiray cable ku xiray ayay ka mid tahay. So dadka xitaa oo meelaha remote-ka ah jooga oo aanan access u lahayn studioha, aanan access u lahayn oo meelaha ku duubaya, way adeegsan karaan ayagoo bateriyadooda adeegsan kara. So this is a great light xaqiiqda marka laga hadla. Kadib standarada ayaanu ku xiri doonaa, saaxib yaal, standka ayaan ku xiri doonaa. Ka kalena halkaa dhawarka leer fiican ayuu naga siiyo hopefully. So soo rate garey, saaxib yaal, meeshaad muuqaalkan ka daawanaysaan iyo how sidaad u aragtaan. Dee hadduu alle idmo, intaan ayaan muuqaalkan isaga soo gabagabayn doonaa. Hal mar waxaan sameynaynaa inaan tripodka ku xirno and then from there we will see siduu u ekaan doono isagoo tripod ku xir. So and this is how it looks like isaga oo aan cable ku xidhnayn. So xagga inoo dhig. Okay.
Tripodkii ayaanu, saaxiib yaal, ku xirnay. Hadda waad aragtaan. Okay, so this is how it looks like tripod markuu ku xiran yahayna. Tripodkii ayaanu ku xirnay, and then waa taqaanaa, taas ma u baahnid inaan idin tusiso. Intaan ayaan isaga soo gabagabeynayna, saaxiibayaal, muuqaalkan leerkan aanu unboxing ku sameynayno oo aan sharxad idin. So haddii aad tahay qof videographer ah amaba muuqaal soo saara, muuqaal sameeye ah, this is the best light for you. Waana qiimihiisu jabeen 186 geni lacagta Ingiriiska waaye. So laba xaba kaa badan studio haddii aad haysato, ama saddex xaba ayaa kaa badan. So aniga hadda labada xaba ayaan soo iibsaday, laakiin sidoo kale saddex xaba ayaad iibsan kartaa. Guul iyo gobonimo ayaan idin rajaynaya. Aad baad u mahadsantihiin muuqaalka, saaxiibayaal. Noo like garee, noo subscribe garee kanaalka, kadibna dib ayaanu soo arki doonaa insha Allah. Muuqaalo kan lamid ah ayaanu dib ugu kulmi doonaa. Aad baan idin salaamaya, nabadgelyo.